Madaxweyne, sharciga ku adkow, inaga daa ergooyinka. Yaan adigana kulahay baan le madaxweyne, iyadoon lagu qaynin sharciga aad dhegaysid ka bax. Ergadani kol bayna soo soconayso, haddii kale ergaha weynaan berri soo diri doonaa. War la qabaa xiise male. Waxaan u leeyahay waxa weeye, waxaad moodaa ma aragtay tii ila meerasadii hore loo yidhi un meeshan inay jirto. Dalkani sharci buu leeyahay, sharciguu leeyahay haddii laga tallaabsado waxaynu noqon doonaa meel nin kastaba siduu rabo uu isku maamulo oo la yidhaha anna guddi baa nahay. Waanu samayn karaynaa berri toole in anaguna inta 10 isku soo raacnan idhaahno guddi isxilqaamay baanu nahay. Haddaan kasoo ada taasoon ka hadla tii dambe, guddigan iminka hadlay ee ganacsatadii waad maqlayseen hadalladooda iyo siday u dhigeen. Miyaad ka maqasheen qodob ay soo qaateen? Waxay yidhahdeen looyaraa la kulannay. Looyaradu dee waa inay sharciga fasiraan oo yidhahdaan qodobka hebel hebel farqadiisa caynkaasa waxaasuu qoraya. Tala soo jeedin baanu soo sheegnay bay dhahdeen. Taladiina waxaan u gudbinay bay yidhaahdeen baarlamanka. Baarlamanka waxaa u gudbin kara uun 5,000 oo qof oo ma aragtay iyagu soo qorta. Waxaa kaloo u gudbin kara golaha ma aragtay wakiilada oo mooshin soo dhiga. Waxaa kaloo u gudbin kara, maxaan ku dhahdaye, qolada fulinta. Wax intaa dhaafsan sharcigu meel ay kaga taallaa ma jirto. Haddii taa la baalmaro, dee berri toolaan annaguna 10 soo qaadi doonaan, waxaan leenahay tala soo jeedin ayaan keenay. War dalka in baaba loo horseeda maaha, inuu nin kastaba intuu halkaas ku soo xilqoomay intereskiisa iyo wixii dantiisa ugu jirto uu ka hadla maaha. Baashu maaha inaanu dhinac qabyaaladeed iyo dhinac xusbi jacayl iyo dad jacayl u kala go'no maaha. Arrintani horey u dhacday. Anigu waxaan ahaa, horena waan u sheegay, hal adeeg baan ugu sheegay Horn Cable, way record garaysan tahay. Udub baan ahaa, weliba ugu dambaystii musharax madaxweyne ku-xigeen ayaan aniga Cali Warcad ahayn. Maxaan ku baxnay? Waxaan ku baxnay waxaa la yidhi sharci uu Cabdiraxmaan, anoo ixtiraamaya Ciro, uu isagu saxeexay baanu ku baxnay oo qoran oo kaa maanta laga hadlayaa in ay xusbiyadu 10 sannadood annagoo haysana oo regulationka waa tii la bedelay. Saddex xusbi oo keliya ayaa sharci qorayay, waa tii la furay. Calaa kulli xaal, waxay Udub ku baxday miyayna ahayn wax markaa naloo adeegsado xeer ahayd oo nalagu dhaqaajin annagoo musharaxa siduu Cabdiraxmaan musharax u yihi? Marka maanta haddii la yidhaahdo la jiifiyaano bannaan, dee taayadii baabana dacwad ka qabnaaba. Guddiyadan iminka sheegaya isxilqaamay baaba na hor keenaynaa taayadiina, oo waxaanu odhan doonaa annaguna maxkamad baan soo joojinaynaa, oo waayo waxaan ku soo joojinaynaa dee taayadiina sharci bay ahayd, ilaa maantana way taagantay baanu odhanaynaa annaguna. Haddii maranu la doonayo, war dalkan in la wareeriyo lama baahna. Iyagiibaa qolada guddigu isku sheegtay laba xaalaba. Mar waxay yidhahdeen sharciga ha la raaco, dee waa hagaaga, way fiicantay. Marna waxay keeneen mawduuc aan meeshaba ku jirin, wax isa saar la yidhaa. War shar distoorka iyo xeerku way kala duwan yihiin. Distoorku wuxuu sheegayaa saddex xusbi lama taabtaanna weeyi. Xeerarku waa kabis iyo wax ka bedel waa lagu samayn karaa, taana lama samayn karo oo waa qaynuuna. Waxaa kaloo inoo sheegeen abaar inay jirto. Meena taa naftigeyga uga fikirin inuu maanta xaq u leeyahay madaxweynuhu mar haddii ay timiday abaari uu sharcigu siinaayo in loo kordhiyaba. Hadday aafa timaado, hadday abaari timaado, hadduu dagaal yimaado, qaynuunku wuxuu qorayaa in loo kordhin karo automatically. Iyagii baaba caddeeyeba intay ka hadlayaan abaaraha, wax iyagaa soo qadimi lahaa oo odhan lahaa waqtigan abaaraha dadku si ayna dhibaatooyinka iyo sicir bararku jiro si looga baxo, waxaanu nidhi oon ku talinay inba arrimahanba dib loo dhigo. Ee maanta isa saar 15-ka, maxaan ku dhahdaay, kale ee urur, dee adeer iyaguba madaxweyne doonayeen. Hadda maxay meesha u furteen? Waxay doonayeen inay madaxweyne noqdaan. Marka haddaad tidhaahdid iyaguna wax noqon maayaan, maxay vote-ka ka gelayaan? Ma xisbi baa noqonnay bay ka gelayaan? Dee adeer madaxweynihii doonaya waa laga hadlay. Waxaan dhegaysanaya Cabdilaahi Dirawal oo ka hadlay. Dee nin kastana madaxweynuu doonaya sida loo doonayo. Bahashan waxaan leenahay madaxweyne nabgaaga, waxaan leenahay sharciga ha lagu dhaqmo, inaga daaya ergooyinkan isxilqaamay iyo dadkan isxilqaamay. Wareerkan unbay dalka gelinaysaa iyo qas iyo qalaanqal. Ha laga baxo oo ha lagu wado sharciga.
Haloo hogaansano sharciga, uguna habran baan leenahay. Sharciga nina loogu habran maayo, nin kastaba sharciga ka sarreeya. Marka waxaan leeyahay, sidii udubna loogu dhaqaajiyey eenu u oggolaanay, tii naftigeegii ha lagu dhaqaaqo. Haddii kale annagaa dembina laga galay, annaguna maxkamadda sare waxaan ahayn oonu dacwad ka dhiibanaynaa oo aan ugu naxaynaa meesha ma taallo. Waxaan leenahay ha la oggolaado sharciga, ha la wado. Dadkan iska qayqaylaya ee dhibaatada doonaya, adduunyadii inoo soo jeeday baan iminka iska sii jeedin. Qolo kasta wayna soo weydiisaa. Waxaa la yidhi, war dhibaatadan dalka ka taagan. Maalin dhoweytaan ka imid anigu, maaragtay, Imaaraadka ka imid. Way i weydiiyeen, waxay yidhahdeen, waa maxay qaskan meesha ka taagan? Ictiraaf baanu doonaynaa baan nidhi. War maxaa ictiraafa? Dhaqaalaheennii baanu imika ku ciyaaray, ictiraafkeennii iyo waxaan doonayna baan ku ciyaaray. Himiladii ayaan dhallinyarta maanta aan ka baabiinay. Dhallinyartana waxaan leeyahay, war dantiina iniga gacantiina ku jirtaa. Dalku wuxuu ka baaba'aya waa inta yar. Hadday inta yari garan weydo, hadal un iyaduna wado, dee adeer berri toole yaad canaananaysaan. Waan igu dhiirigelinaya. Waxaan leeyahay, war ka hadla arrimahanoo mashaakilka yaalla. Intayada siyaasiyiintii berri toole waan iswada dhunkanaynaa. Wax alla iyo wax laga dhexeeyaa ma jirto. Waxaad arki doontaa raggaa is eryanayo, berri wala qadaynaya oo wala quraacanayo, israacayaad arkaysaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada, waryaan la inagu halaagin. Qaar baa imika dhintay. Maxay ku dhinteen? Dee rabshad iyo qayla la dhintay. Shalay iyo dar ayaa la sii daynayay dad maxaabiis. Qaar baa weer xidhay. Maxay weer u xidheen? Waxaa waa laynaga wala sawirayaa, waa laynaga qaadayaa, waa la geynayaa. Anigu qorshayntaan ka shaqaynayay, waxyaabahan ku adkayn waxaa ka mida iyo warfaafintaba, dadkan hay-adaha ah ayaa af Soomaali haddaad ku hadashaan iyo haddaad af Talyaani ku hadashaan tarjuma oo nin kastaba u geeyaa dadkiisi. Waxaan aan ka hadlayna iyo dalka mustaqbalkiisaba, dee nin inaan u lumino iyo laba maaha, madaxnimo inaan dadku ku lumino maaha. Mar qabyaalad baa laga hadlayaa. Waxaan arkaya Ceergaabo, haddaanu Garxajis nahay, haddaan Boorama tagoon anna yidhahdo haddaanu Gadabuursanahay, bal ka warrama, xaggee la yskaga imanayaa? War dalkani aan dhalinyarta yaryar ay rag iyo dumar leh aan u tulno, oon ugu tulno. Innagu waanu ka waweynaanay, talo un baan leenahay. War annagana talada naga qaato. Afar interes leh adeer yaan la iskugu imanin. Kol boqolaa soo cumaamata oo doonaysa TV-ga in laga arko oo magac ku yeeshaan, dee taas ina wadi mayso. Anna dhalinyarta waxaan leeyahay, weer ka waantooba dhagax la tuuro. Berri toolo boob baa dhici doona. Qoladan iminka mudaharaaday haddii ay xalfisay, kuwa kale mayna berri mudaharaadi doonin. Taad samaysateeda waa la samayn karaa, laakiin dalku ma ku soconaya? Dalkan dhalinyarta yaan laga baabin. Madaxweyne, sharciga ku adkow, inaga daa ergooyinka. Yaan adigana kulahay baan le madaxweyne, iyadoon lagu baynin sharciga aad dhagasid ka bax. Ergadani kol bayna soo soconayso. Haddii kale ergaha weynaan berri soo diri doonaa, erga dhalinyaraanu soo diri doonaa. Dee waxay noqon doontaa albaab furan, qayladii qaxarkuna.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka xidig 1 0.